Dadkan horta adeer dagaalay ku jiraan. Dagaalkuna sidiisaba guulna waa leeyahay, guul darrana waa leeyahay. Nimankaana waa niman nafla caariya oo oon meelay meel oon ma oon ota ku orod inta ku ordo markii meel galaan kasii carara.
Waa gartay.
Waxaan marka walax Ilaahay ummadda ku saliday oo Ilaahay ummaddan kusoo imtixaanay waaye. Marka iyo hadda wax alxamdulilah dadkaan aniga wax lama gaarin, dagaalna waa dhacay. Nimankuna hadda meesha waa yimideen, haddana dibna uga baxeen. Marka alxamdulilah anaguna waa fiicannahay. Dadku weli difaacay ku jiraan, gurmadna waa imaaday oo hadda shaqo fiicana la wadaa hadii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynaa insha Allahu isbuucyada soo socda inaan guul fiican aan rajayno hadii Ilaahay qadaro.
Waayahay guddoomiye, dadka qaar ayaa soo warinaya in Moqokori shacabkii ku noolaa badi ay ka barakaceen, cabsi laga qabo in Al-Shabaab halkaas ay la wareegaan. Warkaasi maxaa ka jira?
Wax hal xaba kama jiraan adeero, waxaan barabagaado waayo, waxba kama jiro. Waa shaqo iyagu ay barabagaadeen. Meesha hadda la joogaaho Moqokori waxay ugu jirtaa 40 kilomitr. 40 kilomitr intee waay? 40 kilomitr nin jooga goorma u imaana? Waxaas marka barabagaado ayagu keeneen waayo. Dadkaana waa degan yahay, magaaladana waa la degan yahay. Magaaladaas ka sokay tuulooyin ku yaal ama deegaano kale ku yaala la degan yahay.
Waayahay, deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan yaa caawa ku sugan guddoomiye?
Wallahi hadda iyaguna ciidankuna oo ciidanka oo xooga dalka iyo dadka deegaanka labadaba way joogaan. Afarta cirifaa laga joogaa, iyaguna dhanka bariyay inay isugu laabteen, dhanka bari meelahay ka joogaan. Marka alxamdulilahi waxaan rajaynayna insha Allahu inaan mar dhow aan shaqo ka qaban.
Waya guddoomiye, ma ciidankii deegaanka ayaa maanta oo idil howlgelayay ama ciidamo dawladda ayaa idinku heliyay halkaas oo weliba ku filan in ay Moqokori Al-Shabaab ka difaacaan?
Maya, ciidanka xoogga dalkana wuu nagula jiraa oo shaqaalka ku jira iyo ciidanka deegaanka labadaba waa isla joogaan, dagaalka way iskula jiraan. Marka insha Allahu waa hadda waa xeelad military taas inaan hadda maaragtay waktiga si qaabka loo qaaday dagaalka iyo la gelayo. Dadkaanuna ma jiifanayaan, ma haddii xoogga dalka tahay haddii deegaanka tahayba. Waxa waaye haddii kolley iyagu ay hadda qorshe gaar, annagana qorshaa noo yaala, dagaalkuna wuu soconaa, joogtahay.
Ma jiraan marka wax dagaal, ma jiraan wax dagaal oo dhacay galabta ama ilaa saaka ama ilaa maanta oo aaga Ceel Qoxlo ka dhacay, ma jiraan oo aad ku qaadeen?
Waa jira, waa jira, ha waa jira, dagaalaa ka dhacay, waana kolley waana dibay u carareen xoogaa, dibay isugu laabteen. Marka waa jira dagaalaa ka dhacay.
Marka laga yimaado aagan hadda Ceel Qoxlo oo dagaalku ka dhacay galabta, ma jiraan aagag kale oo culays uu ka jiro oo deegaanada maalmaha ku dagaalamaysana?
Way jiraan, nimankaan aagag badan ay joogaan, aagagaas badan maaliga ciidanku waa jiraa, militariga iyo deegaankuba way jiraan. Marka insha Allah waa waxaana waa wax mataqaanaa, waa wax waktigoodu dhamaaday, ummadday salfanaan mugi way dhamaanayaan. Wax hadda welwel weyno saas welwela weyno ma jiraan.
Waaya guddoomiye, ugu dambeyn marka dadka deegaanka kasoo jeeda ee xaaladda deegaanka ka jirta aadka uga walaacsan, maxaa fariin oo u diraysaa, maxaase dalbanaysaan oo deegaanka loogaga baahan yahay dagaalkuba?
Wallahi dadkaanu hadda wax u sheegidna way ka dhan yihiin, fariinna way ka dhan yihiin. Waa dad sakiirkooda iyo kabiirkooda ay dagaal ku jiraan, inay dagaalamaan ay diyaar u yihiin. Marka dawladda Soomaaliyeedna way soo jeesato, iyadana hadda dagaalkii awal ay ku jirta way sii labalaabtay oo dagaalku hadda intii uu kasii xoogan yahay. Marka alxamdulilah insha Allahu waxaan rajayna isbuucyada soo socda haddii Ilaahay uu yidhaaho inay ummadda Soomaaliyeed ay nasri u baxdo, ay naxariis heshay dhibaatada iyo rafaadka iyo nimankaan ummadda ku haayaan inuu soo afjarmi doono aan insha Allahu rajayna. Dawladdana waxaan ugu sii dira codsiya, meesha tabaru ma taalo, nimankaan waktigoodina wuu dhamaaday, tabaruna ma taalo. Waxaan ka rajayna madaxweynaha iyo sadaka ugu sarreeye in dagaalka la socodsiiyo oo nimanku dhinacaasna ma aadi karaan, intana ma aadi karaan, dhinacay aadaan ay leeyihin. Marka waa dagaalku in lasii labalaabana waa intaas waa ugu sii dira insha Allah. Waana ka dhan yihiin oo dagaalku hadda waa socdaa, dhowr iyo toban aaga hadda dagaalku uu ka socdaa insha Allah. Waana haddii Ilahi yidhaha mar dhowna waa lasoo afjari doonaa.